Somaliland wuxuu ku dhufanayaa waa $8. Annaga cid wax naga qaadi kartaa ma leeyahay. Iminkaan sarkayna inaan wax laga qaadi kara iyo inaan laga qaadi karin. Markay dadweynuhu soo sheegaan, ha qarinina. Waxay naga codsanayaa dadka gobolka Togdheer in aanay qarinin. Nin baa qiimihii ka badan buu sarifkii ugu baayacaya, way qarinayaan. Waxaan inaga codsanaynaa inaad noo soo sheegtaan. Annagu markaan dariska sidana way naga dhumanayaan, inkastoon ciidamo gaara aan leenahay oo noo soo heli doono, ayna qarsoomi doonin. Nin baa waxaa la yihi gurcud farta taagalo, Fartaag baa loo bixiyaa. Le nin kastoo islaan laguma arkay, dowladda way arkaysaa. Ku kasta oo tuugo ku waxayaan tallaabanu ka qaadi doona. Waxaana rajeynaya meesha keliya ee ugu horeysa hirgasho inay gobolka Togdheer noqoto. Bakhaarada ku iibinaya sixirkan dheeriga iyagana waa is arki doonaa. Annagaa iibsan doona, bal cidda naga iibsan arki doona, cidda iibisa ayaanu arki doonaa, tallaabana waa laga qaadi doonaa. Nin kasta oo lacagta Somaliland qiimo ridana isagaa la qiimo ridi. Nin kasta oo inuu qiimo rido lacagta Somalilandna doona, ama muwaadin ha ahaado ama cid kale ha ahaatee, isagaa laga qaadaya tallaabo qiimo rida. Waanu u banaynay, dowladdu waa u banaysay meelihii lagu xidhi lahaa wixii caynkaa samaynaya ee ka hor imanaya sharciga dowladda khilaafa, waa loo diyaariyey. Iga codsanaynaa in amaamirtaas sida loo qaatay ay dowladdu u soo saartay aynu u dhaqangelino. Innagaa laynaga doonaya inaynu dhaqangelino. Abaarahan ina haystaa inaga jabi, naxariistii Ilaahay baa inoo naxariisan markaynu inagu isku naxariisanno. Hadalka ku dheeraan maayo, keliya waxaan u baxay dee taa waaban ku darayba. Dadweynuhu cidda loo dowladdu horta ma danaysanayso marka u horeysa. Cidday u danaynaysaa waa dadkeega, cidday ka naxaysaana waa ummaddeeda. Cidduu madaxweyne go'aanka uga soo saaray waa dadweynaha. Dadweynahaasina waxaa la doonaya inay sheegaan cid kasta oo hawshaa gashay inay sheegaan. Aadna waad u mahadsantihiin. Ciidamada bileyskuna way ku amran yihiin saacaddaa go'aanka la soo saaray laga bilaabo inay tallaabadeeda qaado. Wasalaamu calaykum.